Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq dawaa waxay gaarsiisay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Haddaba war arrinka ku aadan waxaa Baardheere RTN kaga soo diray wariyaha halkaa kaga soo waramee Yaxye Soofe.
Deeq daawo ayaa maanta lasoo gaarsiiyey maamulka degmada Baardheere, iyadoo lagu wareejiyey deeqdaasi maamulka cisbitaalka guud ee degmada Baardheere. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deeqdan soo gaarsiisay maamulka degmada Baardheere, iyadoo halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdulaahi Shiino, gudoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Jubbaland ee degmada Baardheere. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdulaahi Shiine oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii waday deeqdaasi daawada, isagoo sheegay in daawadaasi ay faa'iidooyin badan ay ugu jiraan bulshooyinta ku dhaqan degmada Baardheere.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan soo booqanay degmada Baardheere oo aan hadda ku suganahay garoonkeeda, halkaas oo ay, maxaan ku rahdaa, nagu soo dhaweeyeen gudoomiyaha degmada, gudoomiye Cabdullaahi Nuur, iyo odayaal, isuduwaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan maanta ka soconaa hay-adda Human Appeal oo ah hay-ad caalami ah oo ka diiwaan gashan dalka Ingiriiska, xarunteeda hadda Bariga Africa ugu weyn ay tahay magaalada Muqdisho. Aniga iyo team ka tirsan hay-adda ayaa maanta waxaan keenay deeq daawo ah oo naga soo gaartay hay-ad fadhigeedu yahay Maraykanka oo loo yaqaano Americares. Marka insha Allahu tacaala qeybo kala duwan oo dalka ayaan gaarsiinaynay. Baardheerena waxay ka mid noqotay qeybaha mudnaanta ayada yeeshay. Marka arrinta ayaa maanta farxad noo ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa daawooyinka ayaga inay wax ka taraan, maxaan ku rahdaa, xanuunada, maxaan ku rahdaa, gaar ahaan shuban biyoodka xilliyada ay, maxaan ku rahdaa, dhacaan iyo fuuq celinta iyo waxyaabaha kala duwan, gaar ahaan hooyooyinka uurka leh iyo dhallaanka ka yar 5ta sano. Marka insha Allah.
Sidoo kaleeto guddoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow ayaa uga mahadceliyey deeqdan lasoo gaarsiiyey degmada Baardheere, islamarkaana ka maamul ahaan ay ku wareejin doonaan maamulka cisbitaalka guud ee degmada Baardheere.
Waxaan ka codsanaynaa in, maxaan ku rahdaa, kaalmooyin badan ay ka geysato, maadaama magaalada fatahaado fara badan ay ku dhaceen, abaaro hore ay sii jireen, maxaan ku rahaa, raadkoodina hore u sii jiray, biyihiina ay dadka sii saameeyeen ka dambeeyey oo guga oo dadkii dhammaan ay beeraleydii xataa baahi jirto oo lasoo galay magaaladiina muddo 3 bilood oo gaadiid uusan soo gelin oo xataa cunno la'aan ay tahay. Waxaan leenahay marka waxay kaloo ka geysan kartaa dhanka baahida sida cunnada oo kale, beeraha hadda ay hawshooda aad wadaan inay sii siyaadisaan, daawada ruuxeeda noocyada kala duwan hadda aad keenteen waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay mar walba soo dhawaada Baardheere, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada bulshada Baardheere iyo maamulkeedaba aad bay ula shaqeyn doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, waa soo dhaweynayaan.
Si kastaba ahaatee, deeqdan maanta lasoo gaarsiiyey degmada Baardheere ee daawada ah ayaa waxay kusoo beegimaysaa xilli fatahaadi ba'an ee ka dhacday degmada Baardheere, taasoo ka dhalatay cudurro kala duwan. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, Baardheere.